Doonaysaa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah? Haa, 200,000 oo dollarka Maraykanka ah in farta lagaa saaro ma u baahantaa? 200,000 oo dollarka Maraykanka ayaa farta lagaa saarayaa, adigana waxaa lagaa rabaa hal shuruud. Shuruuddaas maxay tahay? Shirkad ku taalla waddanka Maraykanka, gaar ahaan xarunteedu tahay magaalada New York, ayaa waxay doonaysaa inay farta kaa saarto 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxayna wadataa hal shardi oo ah in aad ka tanaasushid xuquuqda wejigaaga, yacni copyright-ka wejigaaga. Shirkadan ayaa wejigaaga sawirkiisa iyo qaabkiisa uu yahay waxay gashanaysaa oo ay ku samaysanaysaa robots, robotskaas oo iyada uga shaqayn doona hoteelada iyo supermarketka iyo xarumaheeda ganacsiga. Yacni waxay rabtaa wejigaaga qaabkuu yahay in ay gashato robots. Robotkaas marka haddii aad hadhow magaalada ku aragtid, waxaa la rabaa, yacni hadduu kaa soo baxo robot wejigaaga qaba, in aadan ku qabsan. Yacni waxaa la rabaa xuquuqda wejigaaga inaad ka tanaasushid. Waxaan lagu siinayaa 200,000 oo dollarka Maraykanka. Adigu diyaar muu tahay inaad ka tanaasushid xuquuqda wejigaaga si farta lagaga saaro 200,000 oo dollarka Maraykanka? Arrintan ayaa waxaa qoray qaybo ka mid ah warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta caalamka. Bisadaha ama yaanyuurada adduunyada ku nool oo dhan waa waalan yihiin. Haa, bisadaha adduunyada ku nool oo dhan ama maskaxda ayaa looga jiraa ama waa waalan yihiin. Daraasad ay soo saareen culummo ku takhasusay cilmu nafsiga oo ka howlgala jaamacadda Liverpool ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay ku sheegeen daraasadan in dhammaan bisadaha adduunyada ku nool waalan yihiin ama maskaxda looga jiro. Daraasadan ayaa waxay ku faafiyeen journaalka la yidhaahdo Journal of Research in Personality. Daraasadan ayaa waxay ku sheegeen in bisaduhu berigii hore ay ahaayeen xayawaano, yacni duurjoog ah, deedna ay waasheen ama si uun maskaxda looga jiro oo ay dabjoog noqdeen oo dadka ay la dhaqmaan oo guryaha ay joogaan keliya si ay u helaan waxay cunaan iyo hoy iyo meel ay joogaan. Yacni daraasadan waxa ay leedahay marna qosolka iyo yaab kale, marna yacni bisadaha xuquuqdooda ku tumanaysaa dhahno. Bisadaha dunida jooga oo dhan waa waalan yihiin. Su-aal yaroo kooban: adigu horay ma u aragtay bisad aad uga shakiday in ay waalan tahay? Haddii daraasadan waa daraasad dhaba, waa ujeedaan tixraaci, qofkii raba halkan ayuu kasoo akrin karaa. Su-aasha aan weydiiya mar labaad idinkugu celiyo: horay ma u aragtay bisad aas leedahay bisadan ugu yaraan waa waalan tahay ama maskaxda ayaa looga jiraa? Magaca Maxamed ayaa wuxuu noqday magaca ugu badan ee loo bixiyo caruurta ku dhalata waddanka Ingiriiska, sida ay sheegtay shirkadda magaceeda la yidhaahdo Baby Center ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ee baaritaanada sameysa. Waxa ay sheegtay in magaca Maxamed sanadkii shanaad oo xiriir ah, 2017, 18, 19, 20, 21, shantaas sano oo xiriira uu noqday magaca 100aad ee ugu badan ee loo bixiyo wiilasha ku dhasha waddanka Ingiriiska. Yacni magaca Maxamed ayaa wuxuu ahaa shantii sano u dambeysay waddanka Ingiriiska magaca ugu badan oo loo bixiyo wiilasha ku dhasha waddanka Ingiriiska. Magaca labaad waxaa galay magaca Noha, sidoo kale magaca saddexaadna waxaa galay Olivia. Hal mar aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxay tahay sababta Qur-aanka loogu turjumayo luuqadda Yuhuudda ama luuqadda Cibriga? Dowladda Masar ayaa waxay sheegtay in ay doonayso, weliba wasaaradda awqaafta diinta waddanka Masar ayaa waxay sheegtay in ay doonayaan in ay Qur-aanka rabaan inay u turjumaan luuqadda Yuhuudda ama luuqadda Cibriga. Wasaaradda awqaafta waddanka Masar ayaa waxay sheegtay inay ka baqayaan markii hadhow la damco in loo turjumo luuqadda Cibriga Qur-aanka, in intuu cid kale gacanta u galo ama ay cid kale turjunto, deedna lagu sameeyo taxriif ama macnihii saxda ahaa ee Qur-aanka la bedelo. Marka waxay yidhaahdeen haddaba annagaa usii turjumayna luuqadda Yuhuudda ama luuqadda Cibriga. Wasaaradda awqaafta ayaa waxay sheegtay in ay la kaashan doonto arrintan jaamacadda Azhar ee weyn ee waddanka Masar ku taalla iyo sidoo kale jaamacadaha kale ee waddankan ku yaala iyo culummada ku takhasustay turjumidda Qur-aanka iyo sidoo kaleba luuqadaha. Su-aal yaroo kooban: sidee u aragta adiga in Qur-aanka loo turjumo luuqadda Yuhuudda ama luuqadda Cibriga? Applicationkan sirta ayaa lagu qariyaa. Haa, sirta ayaa lagu qariyaa. Ma jiraa qof ay idinka dhexayso sir, deedna farriimihiina ma iskula wadaagtaan baraha bulshada ama si un kalaba? Lacalla qofkii aad sirta iyo hawsha idinka dhexaysay haddii telefoonkiisa ama telefoonkaaga ay cid kale gacanta ku dhigto, sidee ayaad uga ilaalin kartaa ciddaa kale in ay fariimihii akhriso oo ay fariimihii fahanto? Applicationkan cajiibka a ujeedaan baa la soo degaysaan. Deedna applicationkan markaa lasoo degtaan, labadiinimo qofka marka aad fariin u qortid, fariinta ayuu wuxuu bedelayaa lambaro. Tusaale ahaan, "Hebelow, alaabtaas meesha kasoo qaad" oo kale aad leedahay, waxbaa u sheegaysaa. Deedna yacni xuruuftii af Soomaaliga ahayd ama luuqada kale ahayd ayuu wuxuu bedelayaa xisaab. Xisaabtaas buu copy and paste dhahayaa. Applicationkii oo isaguna uu la soo degay ayuu la tegayaa. Deedna waxa usoo baxaya lambaradaas wixii aad ka waday. Laakiin waxay balaaya ka dhacaysaa qofkii saddexaad Ee idinku dhex jiray ama idin raadsanayay ama gacanta ku dhigay telefoonkaaga ama saaxiibka telefoonkiisa markuu asna uu la soo dego applicationkan. Laakiin haddii uusan aqoon, waad ka baxsanaysaan oo waxaa la arkaya idinkoo isweydaarsanaya fariimo lambara keliya ah. Marka applicationka cajiibka waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store-ka iyo sidoo kale meelaha kaleba. Habeenkii arooskiisa markii uu gudan waayey waajibaadkii qoysnimo ee dhanka sariirta ayuu isdilay. Waddanka Masar waxaa ka dhacday arrin yaab iyo naxdin iyo argagax leh. Sida ay qoreen qaybo badan oo ka mid ah warbaahinta waddanka Masar, laba dhalinyaro ah, wiil iyo gabadh isguursaday, ayaa wiilkii wuxuu isdilay saacado kadib markii uu arooskiisu dhacay. Booliisku arrintan baaritaan ku sameeyey ayaa gabadhii caruusada ahayd wareystay. Gabadhii caruusada ahayd waxa ay sheegtay in ninkeedu markii uu gudan waayey waajibaadkii qoyska ee dhanka sariirta uu isdilay, oo uu ku yidhi "Jikada ayaan gelayaa", deedna intuu jikada galay uu mindi isla dhacay. Arrinta markii booliisku sii baareen oo ay wareysteen wiilka isdilay hooyadiis, waxa ay sheegtay wiilka hooyadiis in wiilkan horay uu ula xanuunsanayay xanuuno nafsiya oo islahaayeen haddii aad u guurisaan oo uu guursado, xanuunada nafsiga ah waa ay ka baabi'i doonaan oo si caadi ayuu kusoo noqon doonaa. Arrintan ayaa waxaa qoray qeybo ka mid ah warbaahinta waddanka Masar. Ninku inuu xaas labaad guursado sunno ma ahan. Haa, ninku inuu xaas labaad guursado diinta Islaamka sunno kuma ahan, sida uu sheegay caalimka weyn ee waddanka Masar dhashay ee magaciisa la yidhaahdo, ku takhasusay fiqiga Islaamka, kana baxay jaamacadda weyn ee Ashar ee waddanka Masar ku taalla. Wuxuu yidhi sida ay aaminsan yihiin rag badan ee ah inuu ninku xaas labaad guursado oo ay sunno tahay, wuxuu yidhi sunno maaha. Yacni ninka haddii uu rabo ee uu awoodo, xaas labaad wuu guursan karaa, laakiin sunno diinta ku yaala ma ahan, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in madhabka Xanafiga ah uu qabo in gabadhu ninka marka ugu horeysa ay isguursanayaan, ay heshiiyaan, ay ninka shardi uga dhigi karto oo ay ku dhihi karto "Gabar kale aniga ila guursan maysid." Sidaasna hadduu ku yeelo, uusan gabar kale la guursan karin intuu iyada qabo. Sheikhan aragtidiisa adigu ma ku raacsan tahay, haa mise maya? Waddanka Suudaan fanaan u dhashay oo magaciisa la yidhaahdo Saalix Weli ayaa wuxuu sameeyey arrin yaab leh oo haddana cajiiba. Fanaankan ayaa waxaa lagu marti qaaday inuu ka heeso xaflad aroos. Deedna markuu yimid xafladdii arooska ee uu heestay ee uu qaaday ilaa dhowr hees, ayuu hal mar heesihii joojiyey. Deedna wuxuu bilaabay inuu dadkii wacdiyo. Dadkii ayuu wuxuu ku yidhi: "Saddex shay ayaan naftiinna iyo taydaba u dardaarmayaa. Tan koowaad waa inaad Ilaahay ka baqdaan, tan labaad waa inaad waalidiintiin aad baar u noqotaan, tan saddexaadna waa inaydan naxariista Ilaahay ka quusan." Deedna heesihii ayuu sii wata.
أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. والله يا جماعة، الإنسان بدون تقوى الله لا يسوى أي شيء. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه غفور رحيم. شكرا جزيلا.
Arrintan ayaa waxaa qoray qayb ka mid ah warbaahinta waddanka Suudaan. Su-aal yaroo kooban: ninkan wax wanaagsan ayuu sameeyey oo dadkii oo diyaara oo usoo jeeda ayuu wacdi ugu tuuray oo wacdi u dhexgeliyey, mise waxun ayuu sameeyey oo heesihii iyo wacdigii ayuu isdhexgeliyey? Adiga maxay kula tahaa? Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dadka adeegsada taleefanada Samsungka ah ama Huaweiga ah, ama aan iraahno dadka adeegsada taleefanada ku shaqeeya nidaamka Androidka ah. Maxay tahay sababta madaxa shirkadda Apple, Tim Cook, uu kula taliyey dadka qaar inay iibsadaan, haddii ay telefoon rabaan, taleefanada nidaamka Androidka ku shaqeeya sida Samsungka iyo Huaweiga iyo kuwa lamidka ah, oo ay faraha ka qaadaan taleefanadooda? Yacni wuxuu ku leeyahay telefoonkeena iPhoneka faraha nooga qaad, haddii aad telefoon rabtid Samsungka iyo Huaweiga iyo teleefanada ku shaqeeya nidaamka Androidka iibso. Maxay tahay sababtu? Tim Cook oo ah madaxa shirkadda Apple oo ka hadlayay kulan la yidhaahdo The DealBook Summit oo ay soo qaban qaabiso saxiifadda New York Times ayaa wuxuu sheegay in ciddii u baahan in ay applicationada si luuqluuqa kula soo degto, yacni applicationada lasoo hacker gareeyey, ay faraha ka qaadaan telefoonka iPhoneka oo ay iska iibsadaan teleefanada Samsungka iyo Huaweiga iyo dhammaan teleefanada nidaamka Androidka ku shaqeeya. Tim Cook ayaa hadalkan dhaliisha ah iyo duurxulka iskugu jira waxa uu ku dhaliilayay shirkadaha ku shaqeeya nidaamka Androidka sida shirkadaha Samsungka iyo Huaweiga oo kale. Yacni haddii aad isticmaashid Samsung ama Huawei ama dhammaan shirkadaha ku shaqeeya nidaamka Androidka ah oo aad application ka weydid Play Storeka ama lagu dhaho waa lacag oo iibso, waxaa samaynaysaa yacni si toosa ayaad applicationkii waxaad uga heli kartaa internetka asagoo lasoo jebiyey, yani websiteyada applicationada soo hacker gareeya ayaad ka helaysaa. Marka shirkadda Apple waxay inta badan xoogga saartaa in ay la dagaalanto nidaamka la yihahdo sideloading, oo ah in qofku markuu App Storeka ama Google Play Storeka uu ka waayo applicationkii, inuu applicationkii oo lasoo jebiyey uu kala soo dego mar kale internetka. Su-aal yaroo kooban: adigu ma ku jirtaa dadka Tim Cook uu ku yidhi taleefonadeena iPhoneka faraha nooga qaad? Yacni ma ku jirtaa dadka markii Play Storeka ka waayaan applicationka intay dib internet ku galaan isaga oo lasoo jabsaday dib u hela? Haddaawan muuqaalkan fadlan, fadlan, haddii aad ka mid tahay dadka Commenti ku-dhiiglayaasha ah ee commentiga dadka ku karbaasha, muuqaalkan ku anfici maye, sii dhaaf. Waddanka Jabaan dowladda ayaa waxay qorsheynaysaa in ay soo rogto sharci dhigaya in qofkii dad kale baraha bulshada ku caaya ee commenti xun iyo fariin xun u dira in lagu xukumo xabsi ilaa 3 sano gaaraya. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii gabar waddanka u dhalatay oo musaaracada cayaari jirtay ay dad fara badan usoo qoreen commentiyo wada negative ah iyo fariimo wada cay ah. Deedna gabadhi intay u adkeysan weyday ayay isdishay oo nafta ayay iska jarta. Marka dowladda ayaa waxay soo rogaysaa oo ay qorsheynaysaa inay soo rogto in qofkii qof kale commenti ama fariin xun baraha bulshada ugu qora, deedna qofkaas uu ku adkaysto oo ugu celceliya oo mar kale iyo mar saddexaadba ugu qora, in intii qofkaas GPS lagu baaro meesha uu joogo oo locationkiisa lasoo ogaado, in 3 sano oo xabsiya afka loo geliyo. Su-aal yaroo kooban: ma laga yaabaa qof Soomaaliya haddii aad commentiga looga caayo oo fariimo wadacay ah har iyo habeenba loo diro inuu ugu dambeyn isdilo, mise qofka Soomaaliga ah waxaas u joojin maye, horey ayuu soconaya?